إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عادن الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa kitaabkeeni sifat salaati nabiy sala allahu aleyh wasalam, xalay inaga habsaamay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxaan ku jiray abwaabtii sujuudda. Sujuuddu waxaynu ka dhignay inay ahayd rugnigii toddobaad xagga arkaanta. Xagga arkaanta maxaynu ka dhignay? Rugnigii toddobaad baynu ka dhignay. Allahuma mustacaan. Toddobada rugni ee ilaa hadda aynu soo maray, dadkii ila socday bilowga kitaabka dadkii ila socday hadda bal soo qora arkaanta salaada toddobadii. Caawa rugnigii toddobaad baynu maraynaa, oo rugni walba dumaaniina la socoto iyo xasiloonida gaar maynaan tirin, ee rugni walba waynu ku soo darray. Marka bal qofkii xasuusan arkaanta salaada halkaynu ka bilownay, bal hadda soo qora, qof walba soo qor inaynu wada soconno iyo in kale, si dadka caawa inoo soo gala arkaanta halka aynu caawa marayno inuu rugnigii toddobaad yahay inuu soo gaadhno, si aynu inuu rugnigii toddobaad yahay u soo gaadhno. Dad waxaa jira salaada tukadoon arkaanta salaada aqoonin, shuruudda salaadana aqoonin. Marka rugnigii koowaad maxaynu nidhi? Hadda soo qora, soo qora hadda, Ilaahay idin barakeeyo. Dadkii la socday soo qora rugnigii toddobaad, soo qora. Yani rugniga koowaad maxaa? Keebaa rugnigii koowaada? Keebaase rugnigii labaada? Rugnigii saddexaad keebaynu ku sheegnay? Ka afraad, rugnigii shanaad, ka lixaad, ka toddobaad. Hadda soo qora, soo qora hadda, Ilaahay idin barakeeye. Haddii mayno qora, anaa marka rugnigii koowaad sheegaya, ka labaad biidni illahi almawla tabaaraka watacaala. Soo qora insha Allah. Waa muhim inaynu arkaanta garanayno oo kala faa'iidaysano. Rugnigii koowaad maxaynu ku sheegnay? Haye, hala soo qoro. Waxaan sheegayaa macnaha arkaantii salaada habeenkaynu kitaabka bilownay ilaa caawa. Arkaanta salaada waynu soo dhignay. Shuruudda salaada habeen dambaynu isweydiin doonaa, laakiin bal caawa arkaantii salaada sujuuddaynu maraynaaye, ilaa kaynu ka soo bilownay niyada kow. Haye, Zakariya Maxamuud wuxuu soo qoray niyada kow, rugniga koowaad anniya, lanna rasuulku uhi inama alacmaalu biniyaat. Qofku camal ma sameeyo ilaa uu niyeeyo. Salaada niyadda ugu horeysa kow. Haye, rugniga labaad sheeg, rugniga labaadna soo qor. Niyadda maxaa ku xiga? Qofku salaada markuu niyeeyo muxuu sameeyaa? Halkuu ka bilaabaa salaada? Haye, niyadii baa kow. Haye, maxaa ku xigta? Haye, niyadaa kowa. Haye, takbiirat lixraam, takbiirat lixraam, Allahu akbar. Inkastoo uu hal rugni ka booday, leanna takbiirat lixraamka iyo niyada hal rugni baa udhexeeya. Waayo qofku isagoo jiifa ama fadhiya niyadu waa number one. Istaagga, exactly. Markaad salaadii isu taagto ee aad markaad niyeyso, rugniga saddexaad wuxuu imanayaa takbiirulixraam, Allahu akbar aad ku xidhato, waa rugniga saddexaad, sax. Marka waxaa ugu horeeya niyadda.
Waxaa ku xiga istaagga, inaad salaadda isu taagto. Waxaa ku xiga inaad xidhato oo Allahu akbar tidhaahdo. Haye, waa Allahu akbar, takbiir alixraam, sax, waa rukniga saddexaad, sax. Faayise Faarax, sax. Ama takbiir alixraam dhe ama Allahu akbar dhe, waa maarata, waa rukniga saddexaad. Haye, rukniga afraad muxuu noqonayaa? Waa faatixada. Hada huwa rukniga afraad. Muxuu samaynayaa? Faatixada wey. Waad niyeysay kow, waad isu taagtay laba, salaaddii baad xidhato, Allahu akbar baad tiri saddex, waa faatixadaad akhriyaysaa afar. Istiftaaxa ka horeeya sunooyinka salaaddu ka mid yihi waa afar. Haye, rukniga shanaad soo qor, ka shanaad. Shaydaankoo laga magan galaa, Cabdiraxmaan Axmed, waa sunanu salaa, arkaanta salaadda kuma jiro. Shaydaanka oo salaada laga naaraa waa sunanu salaa. Sunooyinka waynu tirin doonaa, mar baynu gaar u tirin doonaa, laakiin imanka arkaantaynu ka hadlaynaa. Waa rukuucda. Rukniga shanaad muxuu noqonayaa? Rukuucda. Ruknigii koowaad waxaynu nidhi waa niyada. Ruknigii labaadna waa in salaadda laysu taagaa. Haddaad awoodi karina waa inaad fadhiisataa, haddaad awoodi karina waa inaad jiibsataa. Waa kow, waa taagnidii marka, waa laba. Ruknigii saddexaadna waa takbiiratulixraam, inaad xidhato, saddex. Ka afraadna waa faatixadii, shan. Ka lixaadna waa rukuucdii, waa toddoba, waa toddoba. Haye, waa toddoba. Waxaynu nidhi ka koowaad waa maxay? Waa niyadii. Ka labaadna waa istaagii. Ka saddexaadna waa takbiirulixraamkii, saddex. Ka afraadna waa faatixadii, shan. Shan wuxuu qoray Zakariye. Kadibna waa inaad rukuucdaa, sax. Dabeedna waa inaad ka soo kacdaa buuri. Rukuucda inaad ka soo kacdo waa rugni, waa runtii, waa lix. Rukuucda in laga soo kaco waa lix. Ka ugu dambeeyana waa maxay? Waa ka toddobaad, waa sujuudi. Caawa sujuud baynu maraynaa. Hada huwa maraynaa. 52 qofaa ku jira, 52kiina qof kitaabka caawa sujuud baynu maraynaa. Qura kitaabka ka habsaamin. Hadda qofo meel buu ku dhufta. Salaada maxaynu nidhi? Rukniga koowaad waa maxay? Waa niya. Rukniga labaadna waa maxay? Alqiyaam maca alqudra, in salaaddii laysu taago. Rukniga saddexaadna waa maxay? Waa takbiirat lixraam, inaad salaaddii xidhato, saddex. Rukniga afraadna waa maxay? Waa inaad faatixadii akhrisato. Rukniga shanaadna waa maxay? Waa inaad rukuucdo. Rukniga lixaadna waa maxay? Waa inaad rukuucdii ka soo kacdo. Rukniga toddobaadna waa maxay? Waa inaad sujuuddo. Sujuuddaynu caawa maraynaa. Toddobadaa rugni baynu caawa maraynaa. Waayahay, salaada marka jirta, qofku markuu kaco ee markuu u kaco ee takbiirulixraamkii la yimaado, intaanu faatixada akhriin maxaa ka horeeya? Istiftaax. Salaadda waa la furfurtaa oo waxaa lagu furtaa wajahtu wajiya aladii fadara asamaawaati waalardi xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin ina salaatii wa nusukii wa maxyaay. Waa ducooyin fara badan. Ama waxaa lagu furfurtaa allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Waxaa lagu furfurtaa alxamdu lilahi xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiih mubaarakan caleyh kama yuxibu rabbuna wayardaa. Waayahay, iyadoo taagnida ku soo aroortay iyo iyadoo istiftaaxa ku soo aroortay labadaba waynu soo maray, inkastoo riwaayaadka ay ku kala duwan yihiin. Riwaayadda istiftaax waxay ahayd alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Waayahay, riwaayaadka qaar marka mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbana wayardana way soo aroortay doonaa. Waayahay, istiftaaxaase waa sunanka salaada ayuu ka mid yihi, isagu rugni maaha. Kadib markaad istiftaaxa la timaado, shaydaankaad iska naaraysaa: acuudu billahi samiil caliim min ashaydaani arajiim, ama acuudu billahi min ashaydaani arajiim waa riwaayad labaad. Ama acuudu billahi samiil caliim min nafkihi maarata min nafkihi wa nafsihi wa nafsihi Iyana waa riwaayad saddexaad. Acuudu billahi samiic alcaliimi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaani arajiim min nafkihi maaratay ha yani min nafkihi wa nafhihi. Anigi bay ii goysay. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaani arajiim min nafkihi wa hamzihi wa nafhihi. Waa saddexda jeer shaydaanka sida laysaga naaro. Saddex riwaayad iyana sunanta salaaday ka mid tahay, istiftaaxa iyo shaydaanka oo laga naaro sunooyinka salaada wey. Sunooyinka salaada waxaa la mid ah marka aad salaada takbiirulixraamka la inaad gacmaha taagto, sunooyinka salaaday ka mid tahay. Waa saddex, waa min sunani salaa, hay-aadka oo sunanka salaada ka mid sare u taagtaa kow, waa inaad istiftaaxii la timaadaa laba, waa inaad shaydaanka iska naartaa saddex. Markaad salaada u taagan tahay waa inaad gacmo labada gacmood maaratay laabta saartaa, waa afar, waa min sunani salaa, sunooyinka salaada. Waa inaad araggaaga aanad halkaa iyo halkaa toona eegin, waa inaad goobta sujuudda eegtaa, waa shan, waa min sunani salaa, waa sunani salaa. Marka maxaynu soo aragnay? Inaynu ruknigii toddobaad marayno. Sunooyinkana maxaynu soo aragnay? Ila arkaanto haddii rugni qura aad ka tagto salaadada way buraysaa, laakiin haddaad sunooyinka salaada haddaad ka tagto, matalan gacantaad taagtay kow, laabta maaratay maad ku qabanay, gacmihii waad laalaadisay laba, istiftaaxii baad ka tagtay saddex, indhaha halkii sujuudda maad eegina maarata xagga hore aad eegeysaa afar. Waxaasoo dhan haddaad ka tagto salaaddii kaa buri mayso, laakiin fadligeedii baad ka tagtay. Ama haddaad niyeyn weydo salaaddii, ama isu taagi weydo adoo awooda, ama aad takbiirulixraamkii Allahu akbar odhan weydo, ama aad faatixadii akhrin weydo iyo bisinkeedii oo la socda, ama aad rukuuci weydo, ama aad rukuucdii ka soo kici weydo, ama aad sujuudi weydo, ama aad sujuuddii ka soo kici weydo, salaaddii way kaa buraysaa. Waa inaad yeelaya iyo sunanta salaadda waa inaad kala barataa, waa inaad barataa waxyaabaha salaada buriya. Hadda rugni kasta oo aynu soo maray haddaad khilaafkiisa la timaado salaaddii way kaa buraysaa. Adoo takbiirulixraam dhay oo Allahu akbar yidhi, haddaad niyeyso inaad salaaddii ka baxday, salaadaadi way kaa burtay. Salaaddii adigoo salaaddii isu taagay oo khushuucdii bilaabay xasilaysaa salaadda. Markaad Allahu akbar tiraadaad xidhato inaad ku xasishaa ayaad iska lugaysa, waad iska lugaysay adigoo wax daruuri kugu iman, salaaddii way kaa buraysaa. Macnaha rugni kasta oo rugniya haddaad khilaafkiisa la timaado salaadaadi way buraysaa. Niyadii baad khilaaftay, waad salaaddii inaad waxaad go'aansatay inaad ka baxdo kow, adigoo taagan baad iska fadhiisatay biduuni cudurdaar, wadnihii kuma xanuunin, dhibaata kuguma iman, waad iska fadhiisatay, salaaddii way kaa buraysaa. Hal faatixadii saas u lahayd akhri baad maxaan ku dhahdaa Maxamed Mooge iskaga heestay, way kaa buraysaa salaaddii, walciyaadu billaah. Halkaad ka rukuuci lahayd baabaad dib isaga boodday, way kaa buraysaa. Adoo rukuucsan baad halkaad rukuucda ka soo kici lahayd baad iska quustay, way kaa buraysaa. Macnaha rugni salaaddii way kaa buraysaa. Marka salaada sunanteeda iyo arkaanteeda iyo waxa buriya, halkaad faatixa iyo ammaan Ilaahay ku hadlay baad hadal iska tiri, waad iska hadashay, ama carabi ku hadal ama af Soomaali ku hadal, hadal aan salaada loo baahnayn baad iska tiri, way kaa buraysaa. Hada huwa. Marka waa inaynu salaada baranaa. Toddobaad baynu maraynaa. Sunooyinkana maxaynu maraynaa? Sunooyinka waxaynu maraynaa, sunooyinka salaada waxaa ka mid ah marka salaaddii aada niyeyso ee aada isu taagto waa inaad maxaan ku dhahdaa takbiirulixraamka la timaadaa, dabeedna waa inaad gacmaha saatira, maarata waa sunooyinka koowaad kow. Dabeedna gacmaha waa inaad laabta saartaa, waa laba. Waa inaad shaydaanka istiftaax waa inaad la timaadaa ka horreeyey salaada istiftaax, saddex. Markaad qiraa'adii bilaabaysa faatixada waa inaad shaydaanka iska naartaa, afar.
Waa sunnooyinkii. Markaad faatixadii iyo qur-aankii dhammayso, tashanaad waa inaad halka maxalka sujuudda waa inaad egtaa. Shan, markaad sujuudaysay ruknigii shanaad aad gelayso, waa inaad gacmaha sare u qaadaa. Sunankii baynu tirinayna waa lix. Adkaarta sujuudda la akhriyayo sidii adkaartii istiftaaxuba waa inaad akhridaa. Subxaan rabbiya alcadiim wabixamdi iyo subuuxun quduusu rabbulmalaik waa sunantay ka mid tahay. Toddoba, markaad sujuudda ka soo kacdo waa inaad gacmaha rafcisaa, sunantii salaada. Soo ma aragtid? Markaad istaagto waa inaad adkaartii akhridaa taagnida, samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih, waa sunantii salaada. Sagaal, markaad sujuudayso iyadu waa rugniye, waa inaad gacmihii rafcisaa, waa sunan baa soo arooray, inkastoo afarta meelood casiimada aan ahayn. Okay, markaad sujuudda sujuuddo waa inaad ducadii sujuudda akhridaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subuuxun quduusu rabbulmalaa'ikati waruux, sunantii salaaday ka mid tahay. Marka waa inaynu saa u fahanaa waxyaabaha sunanka iyo waxyaabaha arkaanta. Waa inaad salaadaada kala saari kartaa. Ilahay idin barakeeyo. Marka sujuuddaynu bartanka kaga jiraa ilaa haddana waa la socotaan, la qabsadoo ha ka hadhina kitaabka oo diintiina iyo salaadiina barta. Wuxuu yidhi sheekhu, allahu mustacaan, arkaantaynu soo dhignay oo dhan rugni qura haddii dumaaninida laga waayo, xasiloonida haddii laga waayo, salaadaadu way buraysaa. Lidaalika culamada qaar baa dumaaninada gaar bay u tiriyaan. Markaad salaada istaagto xasilooni baa lagaaga baahan yahay kow. Markaad rukuucdo xasilooni baa lagaaga baahan yahay. Markaad rukuucda ka soo, markaad sujuuddo xasilooni baa lagaaga baahan yahay. Markaad sujuudda ka soo kacdo xasilooni baa lagaaga baahan yahay. Markaad sujuuddii ku noqoto xasilooni baa lagaaga baahan yahay. Markaad atixiyaadka u fadhiisato dhexe iyo ka dambaba xasilooni baa lagaaga baahan yahay. Shantaa rugni ama lixdaa rugni oo dheeraada oo xasilooniya bay culimmadu gaar u tiriyaan. Taagnida kow waa xasiloonideeda, rukuucda laba, rukuucdii oo laga soo kaco xasiloonideeda saddex, sujuuddii oo la galo afar, sujuuddii oo laga soo kaco shan, iyo fadhiga sujuudda ka dambeeya oo fadhiga dhexe ah, labada sujuudood u dhexeeya, iyo fadhiga ugu dambeeya ee atixiyaadka dhexe iyo atixiyaadka u dambeeya, mid walba waa lagu xasilaya. Waxaasina waxay wada arkaan. Marka ama rugnigii baa la isku tirinaya, waxaa la odhanayaa taagni iyo xasiloonidiisii waa rugni wada jira, rukuucdii iyo xasilooni waa rugni wada jira, iyadoo laga soo kiciyo xasiloonidii waa rugni wada jira, iyadoo la sujuuday iyo xasiloonidii waa rugni wada jira, sujuuddii ood ka soo kacday iyo xasiloonidii waa rugni wada jira. Hada huwa fadhigii dhexe ee labada sujuudood u dhexeeyey waa rugni iyo xasiloonidiis. Marka culimada qaarna 11 rugni bay ka tiriyaan salaada oo dhan, oo rugni walba iyo xasiloonidiisa way israaciyaan. Qolada qaarna xasiloonidii ku daraano, qolana niyat lkhuruuj marka salaada rugni bay ka dhigaan. Way inoo iman doontaa. Marka imika waxaynu maraynaa toddoba rugni iyo toddobadoodii xasilooniyood, 14 baynu maraynaa. Marka afar rugni oo quraaba salaaddii inooga hadhay. Yani marka saa loo ego toddoba ayaynu maraynaa. Toddobadaaba toddoba jeer baa lagu xasilayaa. Oo rugniga koowaad waxaynu ka dhig niyada ka saar, lix jeeroo xasilooniyaynu maraynaa, lix meelood iyo toddoba, 13 baynu maraynaa. Leanna niyadu xasilooni ma baahna. Maxaynu nidhi? Niyadu waa rugni kow, iyadu xasilooni ma baahna. Dabeedna waad istaagaysaa, istaagi xasilooni u baahanta. Istaaggii waa laba ka dhig, xasiloonidiina tiriyo waa saddex, rukuucdii tiri afar, xasiloonidiina tiri waa shan, rukuucdii ka soo kac waa lix, xasiloonidiina ku daro toddoba. Allahuma mustacaan. Sujuud waa sideed, xasiloonidina ku dar. Maya, waxbaan khaldan. Fiiri, takbiiratulixraamka iyo xasiloonidu midna male xasilooni. Takbiiratulixraamka ugu horreeya kow, taagnidii waa laba.
Dar saddex, takbiirulixraamkii la kaalay. Afar, afar, Allah mustacaan, faatixadii. Shan, waayahay, rukuuc. Lix, xasiloonidana oge. Toddoba, rukuucdii ka soo kac. Sideed, xasiloonidana oge. Sagaal, sujuud. 10, xasiloonidana oge. 11 baynu maraynaa. Marka saa loo tiriyo, toddoba meela iyo afar xasilooniya oo afar rugni lagu xasilayo. Niyadu ma baahna in lagu xasilo, takbiirulixraamkuna ma baahna. Maxaa u baahan? Istaagniga, taagnida kow, iyo rukuucda laba, ka soo kicidda saddex, iyo sujuudda. Afartaasa xasilooni u baahan inaad mid walba ku xasisho. Marka culimada si gaaray u kala tiriyaan ama way isku tiriyaan. Marka haddaynu sida gaabanee minhaajku u tiriyey haddaynu u tirino, toddobaynu maraynaa. Haddaynu sida dheer ee kutubta kale u tiriyeyna, afar xasilooni toddobadii uge, 11 rugni baynu maraynaa, rugni baynu maraynaa. Waa inaad korka ka qabataan. Waayo tahay rukuucduna xasilooni bay u baahan tahay, in laga soo kacana xasilooni bay u baahan tahay, in la sujuudana xasilooni bay u baahan tahay. Marka afar meela iyo toddoba meela, 11-kaa rugni baynu maraynaa. Halkaa kala qabso. Wuxuu yihi sheekhu marka, allahu mustacaan, waxaynu maraynay xalay, waxaynu maraynay sujuuddaynu maraynay, waxaynu maraynay habeen hore, allahu mustacaan, adkaaru sujuud waynu soo akrinay. Waayahay, waxaa kaleynu akrinay adkaarta weli maynaan gaadhin. Waxaynu maraynay wa kaana yaquulu, waxaynu maraynay alkhuruur ila sujuud cala alyadayn, sujuudda oo loo dhaco oo markaa labada gacmood la dhigto. Halkaasaynu maraynay ciwaankaas, ciwaankaa bartankiisaynu maraynay. Waxaynu maraynay nebiga sala allahu alay wasalam inuu ka sujuuday toddoba xubnood. Waxaynu maraynay nebigu amray waqad jacala cudweyni almaarata alakhirayni ka cudwin waaxid, in xubinta sanka iyo wejiga uu mid qura ka dhigay fi sujuudi, xaythu qaala umirtu waxaa la amray an asjuda inaan ka sujuudo. Wa fii riwaaya umirnaa waxaa la amray an nasjuda inaan ka sujuudno calaa sabci acdubin, toddoba xubnood. Cala aljabhati buu nebigu ishaaray wejiga, wa ashaara biyadihi maarata calaa anfihi, sanka ayuu tilmaama. Marka sanka iyo wejigu waa xubin qura in laga sujuudo weeye. Walyadeyni, labada gacmood in dhulka la dhigo. Wa fii lafdin kafayni, labada kaf waa saddex. Warukbatayni, labada jilib ayaa dhulka la dhigaa. Shan. Wa adraafi alqadamayni, faraha hore ee cagaha baa iyana dhulka la dhigaa hal mar. Toddoba, toddobadaa xubnood baa laga sujuudaa. Markaa sujuudisa toddobada xubnood waa inay dhulka hayaan. Haddii mid qudha dhulka aad ka qaado oo shantii kale ama lixdii kale ay dhulka saaran yihiin, sujuudaada waa baatil. Walaa nakfut, inaanaan reebin athiyaaba. Haddii aad matalan cumaamad xidhan tahay ama hagoogan tahay oo maradii madaxa kuu saarayd ay kugu soo dhacdo, inaan maradaa la celcelin. Nebigu wuxuu ahaa la amray inaan marada, hadday maradu ila sujuuddo, inaan maradiisa celin. Maarata athiyaaba waa kow. Wa shacra, haddaad timo dheer leedahay oo timi dheera ay kugu soo dhacaan oo halab leh oo dhulka taabtaanna, adoo sujuudsan timi celin maysid, leanna way kula. Amaa dumarka iyagu waa cawro, oo marka ay salaada gelayaan timahooda waa inay adkeeyaan oo masar ku adkeeyaan, dabeedna madaxooda iyo qoortooda qariyaan. Labada dumarka waxaa loo ogolaya qura markay tukanayaan wejigooda iyo labada baabaco bes aanay cawro ahayn. Labadaa gacmood kow iyo wejigooda laba, iyo markay sujuudsan yihiin baabacooyinkooda cagaha hadday muuqato iyana wax dhiba ma leh, ila waa meeshay dhulka ku hayeeni. Marka markay sujuuddo gabadha baabacadoodii maarata cagu way muuqanayaan, wax dhiba ma leh. Inta kale waa cawro, lama ogola inay muuqdaan, ila iyagu waa dumar. Waayahay. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda rasuulku, idaa sajada markuu sujuudo alcabdu addoonkii, sajada waxaa la sujuudaya macahu la jirkiisa sabcatu aaraabin, toddoba xubnood ayaa la sujuudaya.
Addoonku markuu sujuudo maxaa la sujuudaya? Sajada macahu sabcatu aaraabin, toddoba xubnood baa la sujuudaya. Waayahay, waa aaraabtu waa jamcu irb. Waayahay, irbi baa aaraab lagu jamciyaa. Markaasaa nebigu uu tilmaamay, wuxu uhi wajhahu, wejigu waa xubin kow, wa kafaahu labada gacmood waa saddex, wa rukbataahu labada jilib waa shan, wa qadamaahu labada cagood waa toddoba. Toddobadaa xubnood baa ayaa addoonka la sujuuda oo uu ka sujuudaa. Rawaahu Muslim iyo Abu Cawaan iyo Ibnu Xibaan baa xadiiska wariyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi rasuulku fii rajuli nin oo sallaa tukanaya. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulku fii rajuli nin oo sallaa tukanayey, wa ra'suhu isagoo madaxiisuna macquusun uu xidhan yahay, ay madfuurun wa maftuulun. Xadiisku waxa weeye yacnihii macnaha waxaa loo jeedaa nin baa wuxuu sameeyey. Wa qaala fii rajul, wuxuu rasuulku yihi nin sallaa tukaday, wa ra'suhu maarata isagoo madaxiisina macquusun dib u xidhay. Madaxiisii timihii madaxiisa ayuu madfuurun dib u xidhay. Timihiisii caadiga ahaa buu intuu gebigoodaba isku xidhay buu xaggaa dambe ku xidhay, macquus ayuu ka dhigay, dib buu isugu tidcay. Min waraa'ihi gadaashiisuu xidhay timihiisii. Ayuu nebigu ku yihi markuu isagoo tukanaya arkay, inamaa mathalu haada buu ihi, kan mahmahdiisa iyo mathalkiisu hee mathalu ladii kii oo kale ayuu la mid yahay buu rasuulku yidhi sala allah alay slam. Mathalu ladii kii buu la mid yahay yusallii tukanayey wa huwa maktuufun, isagoo labada garab laga xidhay. Haddii iminka gacmaha lagaa xidho dib laguu xidho oo dabeedna aada sujuuddo, labadii gacmoodna aanad ka sujuudin, sujuudaada ansixi mayso. Sujuudaan baa la doonaya dhulka ku dhacaan haddaad timo dheer leedahay. Marka timihii dhulka gaari lahaa dib u giij soo xidho, waa sidii labadaadii gacmood oo dib u xidhay buu rasuulku yidhi sala allah alay slam. Lama ogola, lama ogola. Raggaa laga hadlaya. Dumarku ayagu timahoodii hadday xidhaan Masar ku xidhaan wax dhiba ma leh. Oo wa qaala wuxuu yidhi fii rajulin ninoo sallaa tukaday wara'su macquusun tidcay oo timihii dib isugu xidhay, wuxuu yidhi rasuulku min waraahi gadaashiisa, timihiisii buu intuu xidhay buu gadaashiisa ku xidhay. Nebigu wuxuu yidhi inamaa mathalu haada, kan mathalkiisa iyo mahmahdiisu mathalu ladii kii buu la mid yahay yusallii tukanaya wahuwa maktuufun, isagoo labada garab gacmihiisa xagga dambe labada garab maaratay laga xidhay, la garba duubay. Mathalu ladii kii oo kale uu la mid yahay yusallii isagoo tukanaya wahuwa maktuufun, isagoo garba duuba oo labada gacmood xagga dambe inta la garba duubay xagga dambe maarata layskaga xidhay. Wa qaala aydan, xadiiskanna waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Cawani ibni Xibbaan. Wa qaala aydan, rasuulku wuxuu yidhi daalika kaas oo timihiisii markuu sujuudayo timihiisii dib u xidhaya oo u diidaya inay timuhu dhulka gaadhaan ama ay la sujuudaan, daalika kaasi waa kiflu shaydaan buu rasuulku yidhi sala allah alay slam. Daalika kiflu shaytaan, yacni maqcadu shaytaan. Kaasi inaad timaha dib isugu xidhaa waa meesha shaydaanku uu fadhiistay buu rasuulku yidhi. Yani shaydaankii meeluu fadhiisto, ile wax kastoo nebiga uu kuu sheegood khilaafto shaydaankii baa kugu kalifay. Daalika kaasi kiflu shaydaan, yacni maqcadu shaytaan, shaydaanku meeshuu fadhiisanaya weeye. Yacni maqrisu dufri waa meesha uu shaydaanku uu ku guntaayo isaguna, maxaan ku dhahdaa maaratay tidiciisa. Yacni maqrasu shaytaan, shaydaanku waa meesha uu maqras, waa meeshuu ku tallaalanayo isagu shaydaanku. Timaha dib u xidhe ee lagu yidhi sii daa ayaa shaydaanku wuxuu ku tallaalanayaa maaratay maxaan ku dhahdaa dufrigii. Dufrigu waa tima tidica. Macnaha qofku marka isagoo nina timihiisii furfuraa ee la sujuudayey uu dib u tidco oo xagga dambe geeyo oo timihiisii la sujuudi waayaan, waa daalika kiflu makaankuu fadhiistay, waa maqcadu shaydaan buuri. Yacni maqrasu dufrihi, Waa meesha uu tidica shaydaanku uu timihiisa tidcaayo, isaguna uu ku tidco weeye. Yani camalka aad samaysay baa camal shaydaana. Marka kaanamaa inuu shaydaanka laftiisi timahan aad tidcatay ee xagga dambe aad ku xidhay ee aan kula sujuudahayn, kaanamaa shaydaanku inuu tidcay. Waa maqrasu yani maqrasu shaydaan buu rasulku sal slam, ay maqrasu dufrihi. Oo wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allah alay wasalam. Xadiiskana Abi Daawud iyo Tirmidi baa wariyey, waana xasana, wa saaxib Ibni Khusayma wa Ibni Xibaan. Saxiix Abi Daawudna sheekhu ku soo saaray 653. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allah alay slam laa yaftarishu, markuu sujuudsan yahay laa yaftarishu ma gogacay suxulladiisa. Dadka qaar baa markay sujuudaan ayaa dhulkay dhigaan sida eyga, ayay gacmaha labadooda suxulladaas, suxullada gacmahooda ayay dhulka goglaan, markaasuu iskuusaya. Rag iyo dumartoona looma ogola. Waa in markaad sujuudsanteed gacmaha labada garab ku beegto ama labada dhegood aad ku beegto. Horeynuu soo gacmaha meesha la dhiganaya labada dhegood bay la siman yihiin markaad dhulka sujuudayso, ama labada garab bay la siman yihiin gacmo maaratay, saasaa la isugu dhejinayaa faraha. Xagga qibladana waa loo jeedinaya. Aanay hareeraha kaa xiginoo jamac aanad la tukanayna waa la kala fogeynayaayo, labadaada gacmood ka jaraysaa. Nebiga ilaa la arko kilinkilooyinka caddaankiisa buu nebigu gacmaha kala fogeyn jiray. Ama haddaad jamac ku jirto oo qof xagan kaa xiga, qofna xagan kaa xiga, dhibi maysid ee marka caadi baad u sujuudaysaa. Nebigaa yihi liinu, maxaan ku dhaha, maarata aydiyakum maarata liikhwaanikum, gacmihiina u dabciya walaalihiina idinku xiga. Marka nebigu wuxu uri sal ly slam, wa kaana wuxuu ahaa laa yaftarishu ma gogli jirin diraacayhi labadiisa dhudhun ama labadiisa suxul dhulka kuma gogli jirin. Bale kaana wuxuu ahaa rasuulku yarfacuhumaa dhulka sare uga qaadi jiray, yarfacuhumaa can il ardi dhulka sare ayuu uga goyn jiray. Wa yubaaciduhumaa qofku markaanay cidi hareeraha ka xigin wuu ka fogeyn jiray can jambayhi labadiisa sararood, sararahaaga ama dhinacyadaada waad ka goynaysaa, saas wey. Xataa maaratay yabduwa ilaa ay muuqdaan nebiga bayaadu ibdayhi kilinkilooyinka caddaankiisu ilaa qofka la arko. Ile maryo badan saxaabadu may haysan, maryo badan may haysan, gunti laba gobay ayay haysan jireen, go ay guntadaanoo ilaa xundhurta qariya iyo go ay dusha ka qaataan. Garamadan iyo shaadharkan iyo khamiisyadan iyo waa nicmooyinka Ilaahay. Maryuhu qaali bay ahaayeen, ninka laba go haystaa sidii Soomaalida. Waayahay, xataa yabduwa ilaa ay muuqdaan bayaadu ibdayhi min waraa'ihi gadaashiisa qofka iska taagan, siduu gacmaha nebigu uga goynayo. Imaam Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray xadiiskana, Irwaaga ayuu sheekh ku takhriijiyey Calaamatu Albani. Wa xataa iyo low ana bahmatan, xataa iyo low ana bahmatan, yacnihii ka jari jiray. Xataa iyo low ana bahma, haddii waxar yar, bahmadu waa waxar yare, araadad ay doonto an tamura inay marto taxta yadayhi gacmihiisa hoostiisa hadday doonayso inay ka dusto, marad way mari jirta. Marka lama doonayo inaad markaad sujuudayso saa isu kuusto, waxaa la doonayaa inaad inta aad gacmaha sare uga qaaddo wejiga iyo dhulka aad saarto, gacmahana sare u qaaddo, calooshaadana aad dhulka ka jarto. Oo qofku maarata yacnihii qofku saasoo kale, sida gacanteedaasoo kale uu dhulka ka go-an yahay, sujuuddina sanoo kale tahay. Marka waxartu way ka dusaysaa qofka gebigiisa, way ka dusaysaa. Yani saasaa salaada loo tukan jiray. Xataa iyo low ana maaratay bahmatan ay doonto waxar yar, waa bahiima ila xoolu ma hadlaan, araadad ay doonto an tamura inay marto taxta yadayhi labadiisa gacmood hoostiisa, marad way ka dusi jirtay iyo calooshiisa way ka dusaysaa. Xadiiskana Muslim iyo Abu Cawaani Ibnu Xibaan baa soo saaray. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sal ly slam yubaaliqu mid ku xeel fogaada fii daalika arrintaa, xataa iyo qaala ay yidhaahdeen bacdu asxaabihi, saxaabada nebiga qaar ay yidhaahdeen, in kunna inahu shaaniya, inahu shaaniya kunnaa waxaanu ahayn ha lana'wii lanarthi wanarfaq, waanu u calaacali jiray. Inahu shaaniya kunaa waxaan bay dhaheen saxaabadu Lanaawi ay lanarthi lanarfaq, waanu u turi jiray, waanu u calaacali jiray, waanu u nixi jiray lirasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulka ayaanu u nixi jiray oo yacnihii caadifad iyo naxariis baanu u muujin jiray. Mimaa wixii yujaafii uu nebigu kala fogeynayo biyadayhi labadiisa gacmood can jambeyhi labadiisa dhinac uu ka fogeynayo idaa sajada markuu sujuudo. Lanna nebigu markuu iskala jiido odaamiyo ee xaggiisa hoosena waxari maarata ay ka dusi, waxay ku tilmaamaysaa inuu jidhkiisa dhulka ka hayo oo marka yacni aanu dareemayno culays iyo 40 jir baa waxii lagu soo dejiyey, 63na uu ku dhinta. Marka markastoo qofku uu weynaado jimicsigaa iyo iskala bixintaa iskala bixinaya culays bay ku haysaa. Marka culayskaa nebigu uu jidhkiisa saarayay, gacmihiisa uu kala fogeynayo ee uu maaratay golxada isu yeelayo, xarti ay ka dusto baanu yacnihii maaratay u dari maaratay u odhan jiray muxuu nebigu isu dhibaya? Laakiin sunnada nebigu dadka baraya, lanna salaadoo dhan baa ayaa maaratay cibaado qalbiga Ilaahay maaratay ku xidhana iyo caafimaad adigu la doonayo xubin waliba dhiig wareegaagii iyo muruqyadaadii iyo lafahaagii iyo oxygeenta gaadhis iyo wax waliba in caafimaadkaagii taam ku noqdaa baa la doonaya. Caafimaadkaagii inuu taam ku noqdaa baa la doonaya. Salaadda waa inaad ka faa'idaa, adduunka waa inaad ka faa'idaa iyo aakhiro labadaba, lanna diinteen oo dhan baa ah inaad aakhirana ka faa'ido, adduunkana ka faa'ido. Ila waa cibaado. Addoonku waa inuu adduunkana liibaanaa. Ilaahay addoonku waa inuu maarata amarka Ilaahay qaataa, waa inuu adduunkana ku liibaanaa, aakhirana ku liibaanaa. Saas wey waayahay. Wa kaana yubaaliqu wuu ku xeel dheeraan jiray fi daalika maarata iskala jiididda nebigu dhulka uu ka go-an yahay, gacmana dhulka ka goynayo, xataa yaqaala yidhahdeen bacdu asxaabi saxaabadiisa qaarkood, innaa inahu shaaniya kunaa waxaanu lanaawi ay lanarfaq lirasuulillahi rasuulka ilahi baan u naxariis dalbi jiray, mimaa sababti baanu ugu naxariis dalbi jiray fii uu maaratay jawf yani maaratay uu iskala jiidayo biyadayhi labadiisa gacmoodna maaratay uu ka fogeynayo idaa sajada markuu sujuudo. Abu Daawud iyo Ibnu Maaja sanad xasana ku wariyey. Oo wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaamuru mid amra bidaalika arrintaa. Wa kaana nebigu yaamuru wuu amri jiray bidaalika in sidaa loo sujuudo gacmahana dhulka laga jaro. Oo fa yaquulu wuxuu odhan jiray idaa sajadta, war markaad sujuuddo, idaa sajadta fadac odhan jiray qofka saxaabiga, fadac dhig kafayka labadaada gacmood dhulka saar, ila waa labada gacmood waa laga sujuudayaa. Fadac yaday maaragtay kafayka labadaada gacmood dhulka saar, oo warfac sare u qaad mirfiqayka labadaada suxulla sare uga qaad dhulka markaad gacmaha dhulka ku mudato. Waa kow. Xadiiskaana waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Cawaana. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray nebigu sal ly slam saxaabada, ictadiluu istoosiya fi sujuudi, sujuudii toosiya oo dhulka ha isku hambaadhinina, dhulka ha isku hambaadhin oo ha isku dhejin. Maxaan ku dhulka waa inaad ka godaa. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray ictadiluu isasima fi sujuudi, sujuudii isku sima, walaa yabsud yaanu ballaadhin oo fidin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun ama labadiisa suxul ama labadiisa yani dhudhunada gacmaha loo jeedaay. Walaa yabsud yaanu ballaadhin oo dhulka saarin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa yani suxul iyo dhudhun. Imbisaada ballaadhin in dhulka lagu ballaadhin kamaa yabsudu siduu u ballaadhiyo alkelbu. Weli ay gurigiisa hurdo maarta muxuu sameeyaa aygu? Intuu labada adinee hore suxullada adimada hore intuu dhulka saa u goglado busaa isaga seexdaa. Marka inaad ey shabahda lama ogola, walciyaadu billaah. Markaad salaad tukanayso nebigu wuxuu uhi kamaa yabsudu siduu isu ballaadhiyo oo labada dhudhun iyo maxaan ku dhahdaa goglo alkelbu aygu, walciyaadu billah. Wa fii lafdin aakhar, lafdi kale rasuulka waxaa laga wariyey inuu yidhi, wa xadiidan aakhar iyo xadiis kale, walaa yaftarish, walaa yaftarish yaanu goglin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun ama labadiisa jeeni iftiraash alkalbi sida aygu labada dhudhun ama labada jeeniye hore uu goglo. Ila inaga waxa jeeniyey noo ah labadeena gacmood horo waaye. Iftiraash alkalbi sida aygu uu dhudhunadiisa u goglado ama jeenyihiisa u goglo ha u goglina. Wa kaana wuxuu ahaa Rasuulku yaquulu mid yidhaahdaa, laa maaratay, laa tabsud, ha goglin, diraacayka dhudhunadaada ha goglin, labadaada dhudhun, basta sabci, sida xayawaanku u goglo. Eygoo qura maaha, bisadu markay seexanayso, libaaxa, shabeelka, jiitaha, harimacadka, dhammaantood. Rasuulku wuxuu yihi laa tabsud, ha goglin, diraacayka dhudhumadaada, basta sabci, sida xayawaanku ay u goglaan, noocan loo yaqaano kaadka, weliba phylumka loo yaqaano kaadka, xayawaanada nooca biologyga marka la israacinayo waxaa inoo soo waxa la dhahaa big cats iyo small cats baa la dhahaa marka biologyga laga hadlayo. Siday kuwaasi u goglaan dhudhunkaaga ha u goglin ama eygu u goglo. Wadacmi, cusko, calaa raaxatayka, gacmaha aad sare u qaado, raaxateynka si ballaadhan, kaasoo ballaadhan iyo kaasoo dhulka si wacan dhulka ugu dheji. Leanna haddaad maxaan ku dhahdaa, sidaa gacmaha tidhaahdo ama far aad ku mudato marka waxaa doonaya jirkaaga inuu si wacan maarata aad culays ku hayso. Marka wadacim, yani gacantaa ballaadhan iyo gacantaa ballaadhan isku dhejiyo, maarata iyada xooggaaga saar, xooggaaga saar, laakiin ha cuskan suxulladaada intaad dhulka gogasho. Wadacim calaa raaxatayka wa tujaafi, ka go baa lagu yihi, ka go can dabcayka, kilinkilooyinkaaga, dabcayka, sararahaaga, sararahaaga sidaa maarata intaad dhulka ha goglini, jaafii sameeyo, sararaha ka go gacmahaaga, hadday suxullada tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaa muruqyadan tahayba, ka goo baa lagu yidhi. Saas weeye. Wa tujaafi, ka goo, can dabcayka, sararahaaga gacmaha ka goo. Fa inaka, maxaa yeelay, idaa facalta buu rasuulku yihi, haddaad samayso daalika arrinkaa, sajada, wuu sujuudayaa, xubin kasta oo minka adiga kaa mid a, macaka, macaagu kula sujuudaya. Haddaad saa samayso, ila jirkaagu inuu wada sujuudaa baa la doonaya oo uu dareemo yani wixii Ilaahay ku amray. Fa inaka idaa facalta, haddaad sidaa samayso, daalika kaa la sheegay, sajada, wuu sujuudayaa, kullu cudwin, xubin kastoo minka adiga kaa mid a, macaka, macaagu la sujuudaya. Sujuudduna waxay sheegaysaa in muruqu uu dareemo shaqadaad qabanayso, oo muruqaasi cunto iyo oxygen iyo blood circulationku soo gaadho, oo yacni aada exercise samayso. Dadka salaada tukadee sidii Ilahay ugu talagalay u tukadaa waa dadka adduunka ugu caafimaadka badan leh. Oday waxaad arkaysaa 100 jira oo aan calool iyo ceebtoona lahayn, ee quruxda aad la yaabayso wejigiisa iyo nuurka iyo xubnaha nuurka iyo weysada nuurka iyo 100 sano, 50 sano intuu tukanayeyba exercise samaynayey, masaajidka u lugeynayey, kasoo lugeynayey, soconayey, iskala bixinayey, exercise samaynayey. Salaada exerciseka la sameeya waa ta ugu wanaagsan. Wujuubu tumaaniina, inay waajib tahay in lagu xasilo sujuudda, fi sujuudi. Dumaaniinadan waynu soo marray afarta rugniba, kani waa rugnigii afraad. Toddoba meel iyo afar waynu 11 ka tirinay. Markaynu isa soo taagnay dumaaninadiisa waynu ka soo sheekeen. Markaynu rukuucnay dumaaniinadu waa xasilaadii. Markaynu sujuudda ka soo kacnayna dumaanadii waynu soo sheegnay. Markaynu sujuudnay, markii la sujuud baynu ku jiraaye, dumaanadeedii weye wujuubu dumaaniina fi sujuudi. Marka afartaa rugni oo dumaaniina ah baa gaar loo tiriyey. Ta fadhigana waynu arki doonaa iyadoo gaar loo tiriyey. Sujuudda fadhiga, labada fadhi, labada sujuudood fadhiga udhexeeya iyana gaar baa loo tirin doonaa shan. Taatixiyaadkana gaar baa loo tirin doonaa lix. Marka waa lix rugni oo dumaaniina, lixda meelood ba lagu xasilayo. Haddaad lixdaa meelood meel qura dumaaninada ka boodaad salaadaadii ku ciyaarto, salaadaadii way kaa buraysaa. Soomaad arg masaajidada qaar jaahiliina oo markuu istaago iyo markuu rukuuciyo, markuu kacayo, markuu aad moodo bahal yaroo la yidhaahdo, dadkeena hadda iska reer magaal baa tihiine, bahal yaroo maxaan ka odhan jiray, maxaa la odhan jiray, ma macaana shubataa la odhan jiray, dalandooli yar oo markay guuga dabada saa tiraa dhe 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 samaysa. Qaar barsta saa u tukanaya salaada dhan ee afarta ragcadood 2 daqiiqo ku tukanaya, leanna salaadiisi ma taagin, istaagii kuma ma rukuucin, rukuucdii kuma xasilin, rukuucdii kama soo kicin, ma xasilin, sujuuddii maaratay kuma xasilin.
Sujuudi marka soo kaco kuma xasilin, fadhigii kuma xasilin. Qofka muslimka ah marka uu ugu deg deg badan yahay xataa qiraada soo gaabiyo, salaada duhur ugu yaraan waa inaad 7 daqiiqo kaaga yaraan tukashadeeda, 8, 9, 10 minute. Haddii kale yani salaad maa tukan, hadhow adaa baan garanay meter ragcadood tukatay, waad maarata waad sujuud sahwiyeysa, wartalo maxaa tukatay buu qofku is odhanaya, ilaa maskaxdiisu ma joogtay. Laakiin qofka salaadu maskaxdiisu joogto wuu garanayaa inuu taagni ku jiro, inuu ku xasilay, wuu garanaya wuxuu akhriyey, wuu garanaya inuu aayo rukuucay, wuu garanaya rukuucdii inuu ku xasilay, wuu garanaya rukuucdii inuu ka soo toosay, wuu garanaya inuu rukuucdii ku xasilay. Ilaa salaadii buu la socdaa. La dooni maayo inaad salaadaada ku khamaarto oo hadhow dabeedna wejiga laaga dhufto, oo adigoo marka intaasoo salaad tukan jiray taariku salaad lagu ictibaariyo, walciyaadu lama ogola. Waa in salaad yani cilmi leh oo Nebi Maxamed uu ku baray waa inaad tukataa. Ilaahay qur-aanka oo dhan ma odhan salaada tukada. Ilahay wuxuu uhi wa aqiimu salaa, war salaada ooga. Oogidda iyo tukashada wax kala labaa. Salaada oogiddeeda qur-aanka oo dhan wa aqiimu salaa baa ku taalla, kuma taallo salaada tukada. Aqiimu salaa, war salaada ooga, xaqeeda iyo xurmadeeda mariya, arkaanteeda mariya. Hadday arkaanteedu qowl tahay wax la akhriyayo, hadday ficli tahay, hadday niyo tahay, yani waa inaad ka soo baxdaa. Marka wujuubu tumaanina fi sujuud inay waajib tahay. Kaana sala allah alay slam yaamuru wuxuu amri jiray biitimaami rukuuci, rukuucdii in lagu xasilo la dhammaystiro, wasujuudi, sujuuddiina in la dhammaystiro lagu xasilo. Wayadribu wuxuu u yeeli jiray maahmaah liman axadkii laa yafcalu aan samayn daalika arrintaas oo rukuucdii ku xasilin, sujuuddii ku xasilin, sujuudda marka laga soo toosana ku xasilin. Wuxuu nebigu maahmaah uga dhigi jiray mathaluljaayici, sidii qof gaajoonaya. Nebigu wuxuu jiray kaasi waa qof gaajoonayo yaakulu cunaya atamra, xaba timira, aw tamratayni, laba timiroo qura, isagoo gaajoonayo goosradan oo timir hor taallo baanu cunaynin. Muxuu ka cunaya? Xabad iyo laba maxay ka tari? Laa tuqniyaani, ka tari mayso canhu qof kaa gaajoonaya shay ah. Adoo gaajoonayo 7 cisho qaday ama maanta o dhan soomanaa, haddii lagu xabad quroo timira ku afur ka war, wax kalena ha cunin, lama ogola. Haddii laba midh lagaaga dhiga ka waran, waxba tari mayso. Lidaalika salaadaada haddaad xasilooni taagnidii iyo rukuucdii, kasoo kicidii, sujuuddii, kasoo haddaad ku xasilin, ninkaa xabadda timira baad noqonaysaa, waxna kaa tari mayso salaadaadii, waxba kaa tari mayso arkaanteedii. Wa kaana yaquulu, rasuulku wuxuu odhan jiray fiihi salaada gudaheeda sala allah alay slam, innahu qofkaasi sidaa yeelaya ee aan ku xasilayn meelihii la yidhi ku xasila, hee innahu isagu jiray dadka ka ugu xun weeye sariqatan xagga tuugada. Salaadiisi buu xadaya, waa tuug. Adduunka qof wax xada waa qofka salaadiisa xada ayaa ugu daran. Innahu min aswa'i nnaasi sariqatan, waa qofka ugu tuugsan adduunka, walciyaadu billah. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaxkumu mid ku xukuma bibudlaani salaati, inay baadil tahay salaada, man axadkii laa yuqiimu aan toosinaynin sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci, rukuucda. Markaad rukuucdo dhabarkaaga waa inay toosi saas oo kale. Haddii biyo dhabarkaaga bartankiisa lagaga shubo, xagga madaxana waa inaanay kaaga dareerin, xagga gadaashana waa inaanay kaaga dareerin. Waa qofka dhalinyarada ee jirhkiisa iyo dhabarkiisa uu caafimaad qabo. Ama qofku hadduu gaboobo waa baab gaara. Gabadha dhalinyarada ama ninka dhalinyarada ah ee dhabarkiisu caafimaad qabo waxa weya waa sidaas. Hadduu xataa dhalinyaro yahay oo dee uu ama tuur leeyahay ama xanuun qabo, kaa laga hadli maayo. Lakin waxaa laga hadlaya qofka normalka baa laga hadlaya ee caafimaad qaba. Waa inuu yacnihii caafimaadkiisa kordhiyaa oo yacnihii uu toosiyaa salaada oo rukuucda toosiyaa, sujuudda toosiyaa. Nebigu wuxuu yidhi kaana yaxkumu, wuxuu ku xukmin jiray bibudlaani salaati, inay salaadiisu baadil tahay, man axadkii laa yuqiimu sulbahu, qofkaan dhabarkiisa toosinaynin fi rukuuci, rukuuci iyo wa sujuudi, sujuudi oo sare dhulka uga qaadaa calooshaadii iyo laabtaadii, oo gacmaha mudataa oo ilaa halkaa ilaa halkaa sujuudda dhulka dhigataa. Dad baa jira halkaasoo qura dhiga, u taageli maysid, sidii mudac oo kale ay noqonaysaa, dhulka ku hayn kari maysid. Laakiin ilaa halkaa ilaa halkaa dad ka sujuuddo Labada baabacana ka sujuuddo, saraad isu kala qaadi karaysa adoo isqandhooninayo sidii qaansada roobka oo kale ah, jirkaagina uu maaragtay caafimaad qabo. Sidaas wey. Kamaa sabaqa, sidaynu hore u soo marray, tafsiilu tafsiilkiisa fi rukuuci, rukuucdii baynu ku soo marray. Oo amara wuxuu amray salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey uu salaada baray nebigu wuxuu amray bilidmi'naani inuu ku xasilo fi sujuudi, sujuudda, sidii aynu aragnay, sidaynu u soo aragnay bilidminaani fi sujuudi, sidaynu ugu soo aragnay in rukuucdaba lagu xasilayey iyo taagnidaba. Kamaa taqadama, sidii horu martay fi maarata fii awali lbaabi, baabkii hore saynu soo aragnay. Adkaaru sujuudi, adkaarta sujuudda waayahay ayaynu caawa ku gebagabayn doonaa. Adkaaru sujuud, sujuudda sidii rukuucda adkaar gaaraa la akhriyaa. Soomaalidu subxaan rabbi alcalaa bay ka taqaanaa, soo ma? Ama subxaan rabbi alcalaa wa bixamdi. Laakiin sujuuddu sidii arkaanta aynu soo aragnay rukuucduba ay adkaar badan u lahayd bay maaratay sujuudduna u leedahay. Laakiin cala alaqal haddaad wuxuun ka taqaano waaba alxamdulilah. Inagu maanta hees aynaan aqoon iyo balaayo aynaan aqooni ma jirto, laakiin diintii baa inagu adag, waana mid masiibo ah walciyaadu billah, waana mustaqbalkeena rasmiga ah. Adkaaru sujuud, sujuudda maxaa la akhriyaya? Dikriga sujuudda kusoo aroray muxuu yihi? Wa kaana wuxuu ahaa sala la slam rasuulku yaquulu mid yidhahda fii hada rugni, rugniga sujuud, maarata rugniga sujuudda ah, markuu madaxa dhulka dhigo sidii loo sujuuday waynu soo marray, anwaaca noocyo ayuu akhrin jiray oo min aladkaari adkaara iyo waladciya ducooyina, adkaar ilaahay lagu xusaayo iyo ducooyin buu nebigu akhrin jiray. Taaratan haadaa, mar tan buu akhrin jiray, wa taaratan haadaa, tanna mar buu akhrin jiray. Waa ko oo muxuu odhan jiray? Ta koowaad, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana waxa xumaan ka fog oo ka hufan Rabbii rabbigaygii alaclaa sarreeyey. Rabbi wuu inaga sarreeyaa, kownkan rabbi wuu ka sarreeyaa, toddobada dhul iyo toddobada samaba ilahay wuu ka sarreeyaa. Kursigaa ku xiga, kursigana alla waxaa kusii xiga carshiga, ilahay carshigiisana wuu ka sarreeyaa. Taa macnaheedu maaha dad baa caqligooda liita u qaata ilaah sidii qof yaroo meel soo jooga. Marka lagu leeyahay toddobada dhul, toddobada samo, toddobada same ee inaga caqligeenna iyo awooddeenna marka kursiga ilaahay loo eego, toddobada samo waa 7 shilin oo saxaraha Sacuudiga dhulka adduunku intuu leegyahay haddii 7 shilin lagu tuuro, muxuy toddobada shilin ka noqonayaan? Kursiga ilaahay toddobada samo 7 shilin bay ka noqonayaan oo arlada oogadeeda lagu tuuray. Intuu ballaadh leeyahay kursiga ilaahay, marka carshigiisa loo eego waa shilin, shilin buu sii dhigmaa. Haddii 7 shilin toddobada samo ay kursiga u dhigmaan, ama toddobada xalqo ee gabdhuhu baalahan yaryar ee maxaan ku dhahdaa ay xidhaan ee weesaaqyada ee kuusan, ama 7 kaatun, kaatunkan la xidho fargalka, ama 7 shilin kolba kaa doonto dheh, bay toddobada samo u dhigmaan kursiga marka loo eego. Kursigii intaa ka weynaa samaawaadka baa isaguna marka carshiga la barbar dhigo, marka carshiga la barbar dhigo wuxuu noqonayaa shilin adduunka, shilinkii maarata ayuu u dhigmaa. Kursigiiba haddana shilin sii noqonaya. Carshigu ilaahay muxuu ka noqonayaa subxaana wa tacaala? Lidaalika ilaahay kown kuma qaadi maayo, ilaahay toddobada same cadamadiisa qaadi maayaan, kursiguna qaadi maayo, carshiguna qaadi maayo. Ilaahaa sarreeya haddaad kula soo noqoto ka waran, maxaan ku dhahdaa maarata, meelaanu qaadaynba, caqligeenu keenaynba ilaahay cadamadiisa. Wahuwa alcaliyu, ilahay waa ilaaha sarreeya ee alcadiimu weyn. Allahu akbar. Subxaana rabbi maa acdamanka, maxaa alle ka weyn? Marka waa inaad iska ilaalisa ilaahay sifaadkiisa. Qofku markuu sifaadka alla barto iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo siduu kuu daalacana, qofku ilaahay buu ka baqaya. Subxaana waxaa xumaan oo dhan ka fog rabbi, rabbigayga alaclaa sarreeyey. Rabbi inuu inaga sarreeyana adiladoo dhan baa ku sugan, adigaagan baa ku sugan. Markaad alla baryayso xaggee, ma hoostaa lagaa jira mise xagga sare? Xagga sarea lagaa jiraa. Qofku markuu alla baryayo mar gacmii sare u qaadaya, xagga sarea laga haystaa. Quluubteenna xaggee laga xumaa? Xagga sarea laga xukumaa. Nebi Maxamed xaggee wax iigu iman jiray?
Xagga sare. Xaggee qur-aanka laga soo dejiyey? Xagga sare. Acmaasheenna xaggee khamiistiiyo loo qaadaa iyo isniinta? Xagga sare. Malaa'igtu xaggee ka soo degtaa? Xagga sare. Arsaaqdeena xaggee ka soo degtaa? Xagga sare. Nabiyullaahi Maxamed alisraa walmicraaj xaggee loo dheelmiyey? Xagga sare. Ilahay xagguu kula kulmay? Xagga sare. Waa macluum min addiin bidaruura, qur-aanka iyo sunnadoo dhan bay ku taallaa. Lidaalika ahlulbidaca iyo ahlulkhuraafaadka waxaasoo dhan xagga kale u kala rogayaan. Waxay ku dhahan ilahay miyaanu kula joogin? Mee wuu kula joogaa? Muxuu kugula joogaa? Ilaahay cilmigiisu adiga iyo qalbigaaga u dhexeeya. Ina allaha yaxuulu maratay bayna alqarb bayna alcabdi wa qalbi. Ilahay wuxuu kugula joogaa, wuu kuu jeedaa. Waxaanad qalbigaaga adigu koogin baa la kaogi. Cilmigiisu adiga qalbigaagu kala teeda, basarkiisu iyo araggiisu adiga qalbigaagu kala teeda, maqalkiisu teeda, cadamadiisu, yani Ilaahay subxaana wa tacaala qahrigiisa, quwaddiisa, iraadadiisa, malaa'igtiisa, junuuddiisa, si walba Alla wuu kuu koobay. Ina allaha axaada bikulli shayin cilma. Wuxuu inagu koobay cilmi, wuxuu inagu koobay basarkiisa, diisa, cilmigiisa, yani wax walba Alla wuu inagu koobay subxaana wa tacaala, qahrigiisa. Marka Ilaahay loogama qiyaas qaato kownkan yaraynu ku noolnahay, loogama qiyaas qaato. Ilaahay kownku waxba kama aha cadamadiisa iyo weynidiisa. Waa inaad saa u fahantaa. Lidaalika markaad Alla u tasbiixsanayso, markaasaa macna ay kuu samaynaysaa oo Ilaahay aad ka baqaysaa. Saas weye. Wuxuu yidhi sheekhu, wa kaana wuxuu xadiiskaa hore waxaa wariyey Axmed iyo Abi Daawud, Ibnu Maajiya, Daaraqudni iyo Taxaawi iyo Bazaar iyo Tabaraani. Toddoba saxaabada ka mid a baa xadiiska maaratay laga wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa axyaanan mararka qaarkood rasuulku laftiga ah akthara min dalik, saddex jeer wax ka badan, 5 jeer, 7 jeer, 9 jeer buu nebigu ka dhigi jiray. Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Wa baalaqa waa ku fogaaday fii tikraarihaa, subxaana rabbiya alaclaa inuu ku celceliyo maratan mar fii salaati leyli, salaatuleylka, xataa iyo kaana uu ahaaday sujuudahu, xataa kaana sujuudahu, sujuuddiisu nebiga ay noqotay qariiban mid u dhow maxay min qiyaamihi, taagnidiisa. Oo wa kaana taagnidiisana nebigu muxuu akhriyey? Qara'a wuxuu akhriyey fiihi taagnidiisii halaatha suwar, saddex suuradood oo min aduwaali, qur-aanka kuwa ugu dhaadheera, oo maxaa ka mid ah? Baqra oo 286 aayadood ah, waa Nisaa oo boqol iyo maxaan ku dhahdaa, Aali Cimraan oo 200 wax la jira ayuu rasuulku akhriyey. Marka Baqara iyo Nisaa iyo Aali Cimraan, allahu mustacaan, ayuu nebigu rakcad qura maaratay ku akhriyey. Haddana intuu sujuudsanaana in leeg bay ahayd, intii uu taagnaayey qur-aanka akhriyey in leeg buu sujuudsanaa buu leeyahy, ama wax ku dhow. Yatakhalaluhaa weliba markuu qiraa'ada akhriyayay wuxuu dhex gelinayay ducaaun, ducooyin. Aayad kastuu soo maray duca ay maaratay ku sugantay wuu ducaysanayey. Waa lagu ducaystaa salaada, rukuucdaa lagu ducaystaa, sujuudda, qiyaamkaa lagu ducaystaa. Wastikfaarun, meel kastoo dembi dhaaf la weydiisanay alluu dembi dhaaf ku weydiisanayay, kamaa sabaqa fi salaati leyl, saynu hore kusoo marray. Masalada saddexaad wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi oo lagu daray, waxaa xumaan ka nasaan rabbigayga alaclaa sarreeyey iyo wa bixamdihi mahadiise, halaatan saddex jeer buu odhan jiray. Waa saxiix Abi Daawud iyo Daaraqudni, Axmed iyo Dabaraani iyo Bayhaqi baa wariyey. Waa kow. Waxaa kaluu ku dari jiray oo taafraada ama ta saddexaada oo sujuudda ku akhrin jiray subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, wuxuu ku dari jiray subuuxun, xumaan oo dhan waxaa ka fog Alle oo quduusun dahiran, rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeediiyo wa ruux. Rukuucdan uu kusoo maray ducadaa, rukuucdan uu ku akhrin jiray, sujuuddan uu ku akhrin jiray. Subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruux. Marka subuux waa sabaxa baa fucuul laga dhigay, waa siiqatu mubaalaqa, yani xumaan Alle ayaa ka fog oo ka fog, quduusun isagaa dahiran oo dahiran, rabbulmalaa'ikati ay huwa malaa'igta rabbigoodii abuuray weeye, iyo waruux, ruuxna waa malaku Jibriil, rabbiga ruux weeye, malaku Jibriil rabbigiisii. Xadiiskana waxa soo saaray Muslim iyo Abu Cawaana.
Ducada afraad ee sujuudda ku akhrin jiray ama adkaarta afraad markuu doono, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii buu odhan jiray. Rukuucdana waynu soo marray isagoo taa akhriyey. Muxuu uga jeedaa? Wa kaana yukthiru wuu badin jiray minhu ducadan fii rukuucihi rukuucdiisa iyo wa sujuudi sujuuddiisa, yata'awalu lqur'aana isagoo qur-aanka ta'wiishanaya. Maxaa looga jeedaa qur-aanka? Markii nebiga suuratu ay soo degtay idaa jaaa nasrullaahi oo qur-aan madani ah, markii Maka uu furtay sanadkii toddobaad iyo sideedaad baa suuraddan baa soo degtay. Marka cimrigiisa nebiga 2 sano qura ka harsanayd. Marka suuradda waxaa loogu sheegayaa inuu nebigu geeriyoon doono. Waxaa la yidhi markuu nasrigii Ilaahay yimaado, idaa jaaa nasrullahi waalfatxu, makana aad furato, oo wara'ayta annaasa aad aragta dadkiioo yadkhuluuna soo gelaya fii diin illaahi diinta ilaahay afwaajan iyagoo koox kooxa oo adduunkoo dhan isaga yimi oo dadku islaamkii soo galo. Fasabbix, Ilaahay xumaanta ka nasah oo u tasbiixso, bixamdi rabbika adigoo mahadda Rabbigaa afkaaga iyo adinkaaga ka buuxinaya. Wastakfirhu, allana dembi dhaaf weydiiso. Yataawal qur'aan markii ay dogtay buu nebigu bilaabay marka rukuucda sujuudda inuu ducadan akhriyo u idhaahdo subxaanaka ilaahu adaa xumaan ka nasahan, allaahuma ilaahay ow rabbanaa yaa rabbanaa rabbigee, wa bixamdika mahadoo dhan adaa iskale, allaahuma ilaahay ow ikfir lii ii dhaaf. Ilay suuraddu amarkeeda qaadanaya. Wa kaana yuksiru minhu, ducadan wuu badin jiray fii rukuucihi wa sujuudihi buu ku badin jiray. Yataawal qur'aan isagoo qur-aanka ta'wiishanaya, ila qur-aankaa lagu amray arrintaas. Xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waayahay, ducada shanaad, allaahuma laka sajadtu buu odhan jiray nebigu. Ilaahow sidii allaahuma laka rakactu waynu soo marray, wa bika aamantu walaka aslamtu. Marka halkii rukuucda ayuu sujuudda ku bedeli jiray oo muxuu odhan jiray? Allaahuma ilaahayow laka sajadtu adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu adaan isu kaa dhiibay oo islaam kuu noqday. Islaamnimadu waa isdhiibid, inaad alle isu dhiibto. Walaka aslamtu adaan isu kaa dhiibay, wa anta rabbi, wa anta adigu rabbi, rabbigayow rabbigay baa tahay kii abuuray ee i barbaariyey. Sajada wuu sujuuday wejhi wejigaygu wuxuu sujuuday liladii ilaahay khalaqa abuuray hu isaga, oo wasawarahu ilaaha suureeyey quruxda bini aadamka ugu fiican, sida ugu fiican ilaaha maaratay ilaahay ii abuuray suuraddayda hagaajiyey buu u sujuuday, oo faaxsana hagaajiyey suuraddiisa hagaajiyey buu, yani ilaahay intuu isuureeyey suuraddaa hagaajiyey sujuuday, oo washaqa ka jeexay samcahu maqalka ii jeexay isagoo qurux badan, waa kow, oo wa basarahu araggana jeexay isagoo qurux badan. Bal araggeenna ka warran indhaha, qofka indhaha quruxda ay ka gasho waa qofka adduunka ugu quruxda badan leh, qofka dhegaha quruxda ka gasho waa qofka adduunka ugu quruxda badan leh. Bal u fiirso, washaqa basarahu washaqa samcahu wa basarahu fatabaaraka allahu, fatabaaraka allahu, ilaahay baa khayrkiisu batay. Fatabaaraka ay kathura khayru maarata, fatabaaraka allahu, ilaahay baa khayrkiisu batay, ama ilaahay baa sarreeya, ilaahay baa weyn, inta waa lagu fasiraa. Ay fatacaadama allahu, ilaahay baa weyn. Fatabaaraka allahu, ilaahay baa khayrkiisu batay, ilaahay baa barakadiisu badatay. Axsana khaaliqiin, inta wax abuurta ka ugu abuurka wanaagsan, axsanu lkhaaliqiin. Fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin, inta wax abuurta ilaaha ugu abuurka wanaagsan. Basharka wadiga arkay markay wax sawirayaan inay suureynayaan, yani waa karaab, laakiin ilaahay quruxdiisa iyo siduu inoo abuuray, allahu akbar. Xadiiskana waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Cawaan iyo Taxaawi iyo Daaraqudni. Ducada lixaad wuxuu odhan jiray allahuma kfir lii dembi kulah, ilaahu dunuubteyda oo dhan dhaaf, diqahu kiisa daqiiqa ah ee maaratay daqiiqee hoose iyo wajilahu ka weyn ee la arkaayo. Ila dadka qaar dunuubtooda oo dhan bay la soo daahirayaan. Daqiiqo ilaahunbaa ku og dembigay samaynayaan. Diqahu kiisa daqiiqa ee hoose iyo wajilahu kiisa weyn ee maaratay la arkayo, ilahu labadaba ii dhaaf. Awalahu kiisii hore ii dhaaf, wa aakhirahu ka dambana ilaahu iga dhaaf, wa calaaniyatahu ka muuqda ilaahu iga dhaaf, wa sirahu ka qarsoonna ilahu iga dhaaf, odhan jiray nebigu sal ly slam. Muslim iyo Abu Cawaana soo saaray xadiiska. Xadiiska toddobaad, sajada laka buu odhan jiray nebigu, waxaa kuu sujuuday Sawaadi, madowgayga oo dhan, jirhkayga madow ee weyn ee la wada arkaayo, wa khiyaali, khiyaalkayga, garashadayda hoose. Bini aadamku hadda kombyuutarka marka lasoo saaro labaa loo qaybiyaa. Mid waa hardware, waa kan dee aad arkaysa hortaada yaalla birta ah. Midna waxaan la arkayno marka la shido waa software, ma la taaban karo. Bini aadamku waa sidaas. Marka muxuu odhan jiray? Ilaahow waxaa kuu sujuuday hardwarekayga, sawaadkayga, qaybta la taaban karee jirkayga baa Ilaahu kuu sujuuday. Wa khiyaali, qaabta khiyaalka ee garashadayda aanay cidi taaban karin macnawiga ah ayaa kuu sujuuday. Wa aamana bika, waxaa ku rumeeyey fu'aadi, qalbigayga o dhan baa Rabbiga ku rumeeyey, qalbigayga ayaa ku rumeeyey. Abuu waxaan kuu qirayaa binicmatika, nicmadaada calaya aad ku manaysatay, nicmooyinkaad siisay, caafimaad xale, sariirta ninka iyo gabadhu markay isugu tagaan leh, biyaha macaane la cabaaye leh, dhadhan kale, udgoon kale, xaragada leh. Yani Ilaahay subxana wa taala nicmooyinku, wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, nicmada Ilahay ma koobi kartaan haddaad tirisaan. Habeen gaws ku xanuunay baad ogaanaysaa ciqaabka kaa maqan. Waxaa la caafimaadku waa taaj, waa koofiyaddeedaasoo kale inaan imaka xidhanayan kale isma ogi, laakiin marka layga qaado baan dareemaya nicmadii caafimaadka. Allahu akbar. Marka nebigu wuxuu odhan jiray: Abuu waxaan kuu qiranayaa binicmatika, nicmada calaya aad igu maartay igu manaysatay ee faraha badan leh. Haadii yadii. Abuu waan kuu qiranayaa binicmatika, nicmadaada calaya ayaan kuu qiranayaa. Haadii yadi, kuwani maaratay waa gacantaydii. Waxaan kaloon kuu qiranayaa abuu laka, maarata abuu waxaan kuu qiranaya binicmatika, nicmadaadii calaya. Haadii tani yadii waxay sameeyeen iyo wamaa janaytu, wixii aan u geystay calaa nafsi ayaan kuu qiranaya oo dembi ah. Haddaad nicmooyinka Ilaahay u qiratay, waxaa kaloo qirataa inuu Alla kuu dhaafo gacantaadu waxay geysatay. Wamaa wixii janaytu aan urursaday calaa nafsi, nafteyda aan u soo jiidayna ee dembigana Rabbi oo iga dhaafo aan kuu qiranayaa. Way inoo iman doontaa abuu laka binicmatika calaya wa abuu'u bidembi, nicmadana waan kuu qiranaya adii nicmaysay, dembigaan galayna waan kuu qiranaya. Marka halkan muxuu yidhi? Nicmooyinkaad igu manaysto dhan baan kuu qiranaya. Waxaan kuu qiranayaa oo kale haadaa yadiy, labadeeda gacmood waxay dhib geysteen. Ila gacmaha laga cabiraa waxaad dhib geysteen, dembaabtay, dembi kasta yacnihii waa kow. Iyo wamaa wixii o dhan baan kuu qiranayaa janaytu aan u soo jiiday calaa nafsi, naftayda. Ila dembi kasta naftaada aad u soo jiiday ood gasho. Xadiiskana waxaa soo saaray Ibnu Nasr wa Bazaar iyo Xaakim, wuu saxiixiye Xaakim, waa kow. Waradahu Dahabiyu laakin lahu shawaahidun madkuura fi lasl. Xadiisku shawaahid buu leeyihy. Wuxuu yidhi ducada sideedaad, subxaana, wuxuu odhan jiray marka uu rukuucsan yahay: subxaana, waxaa xumaan ka nasahan diljabaruuti, jabaruut, jabbaar baa jabaruut laga cabiray, ilaaha cid walba ka adag, waalmalakuuti, ilaaha mulkiyada, mulkiga oo dhan, waalkibriyaa, ilaaha kibirka iskale, cid kale inay kibirto lama ogola. Hadduu qofka qalbigiisa mithqaala dara, yani atam in leeg oo kibiri qofku qalbigiisa ku jiraa, jannada ma galo ilaa naarta lagaga soo gooyo hadduu muslim yahay. Hadduu gaal yahayna maba urinayaba. Marka maxaa la yidhi? Walkibriyaa, ilaaha kibirka iska leh, waalcadama, weynida ilaha iska leh. Wa haada kan iyo wamaa haadaa kan buu yihi xadiiskan imankaynu bilownay iyo wamaa bacdahu, wixii ka dambeeyay axaadiista soo socotaa. Kaana nebigu yaquulu, wuxuu odhan jiray, yaquulu, wuxuu odhan jiray fii salaati leyli, salaatuleylka ayay u badnayd. Laakiin toddobada xadiisee ka horeeya, xataa salaadaha faralka iyo kuwa kale sunnadaba wuu ku ducaysan jiray marka laga hadlayo sujuudda. Xadiiska sagaalaad muxuu odhan jiray? Subxaanaka allaahuma wabixamdika. Subxaanaka, xumaan o dhan Allah adaa ka nasaan, allaahuma ilaahayo, wabixamdika, mahaddaade, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Xadiiska 10aad.
Allaahuma kfir lii buu odhan jiray sujuudda. Allahuma kfir lii, ilaahu dembi dhaaf, maa asrartu waxaan qarsaday ee dembi aad igu ogtay ilahu iga dhaaf, iyo wamaa aclantu waxaan muujistayba. Labadaa xadiis Muslim iyo Abu Cawaana iyo Ibnu Abi Shabiih Nisaa'i baa soo saaray. Xadiiska 11aad wuxuu odhan jiray nebigu oo uu ku ducaysan jiray sujuudda: Allaahuma ilaahayow ijcal fii qalbii nuuran wa fii lisaanii nuuran, carabkaygana nuur yeel, wajcal fii samcii nuuran, maqalkayga ilaahu nuur yeel, ilaahu nuur yeel, hoostayda ilaahu nuur yeel, wajcal min fawqii nuuran, dushaydana ilaahu nuur yeel, wa can yamiini nuuran, midigta nuur ka yeel, wa can yasaari nuuran, xagga bidixda nuur ka yeel, wajcal amaamii nuuran, xagga maarata hortaydana nuur ka yeel, wajcal khalfii nuuran, gadaashayda nuur ka yeel, wajcal fii nafsii nuuran, naftaydo dhan nuur ka buuxi, wa acdim lii nuuran, ilaahu nuurii weyney. Marka masaajidka la aadayo ducadan waa la akhriyaa iyana, dihaab almasaajid, sujuuddana waa lagu akhriyaa siduu sheeku sheegay. Haddaba lu fiirso, qalbiga ayaa ugu horeeya meeshuu qofku nuurka uga baahan yahay laga hogaamiya waa halkee? Alaa ina fi ljasadi mudqa, rasuulku wuxu uhi jirkeenna xubin baa ku sugan, idaa salaxat, haddii xubintaasi kuu hagaagto, salaxa aljasadu kulli, jirka dhan baa kuu hagaagaya. Waa halkee meeshaasi? Waa qalbiga. Qofku markuu qabiili noqdo, qurun noqdo, masiibo noqdo, diinlaawo noqdo, xaaraan ka dhergo, xumaanta jeclaado, culimada naco, quraan diinta, halkey wax ka khaldan yihin? Qalbigiisaa kharaaba. Marka nebigu muxuu ka bilaabay? Nuuran. Ilah qalbiga hadduu nuur galo waad hanuuntay. Marka nebigu muxuu ka bilaabay? Waxaad tidhahdaa allahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilahu qalbiga nuur ka buuxi. Qalbigu halkuu ka hadlaa? Wixii qalbi ka soo baxaa xagay ku dhacaan? Carabka. Wa fii lisaani nuuran, bal siduu ilahay isugu xigsiiyey ka waran. Ilaahu carabkaygana wixii ka soo baxaya ilaahu nuur ka yeel. Waa laba. Wajcal fii samcii nuuran, qalbigu hadduu meesha laga fikira yahay carabkana laga yidhaahdo, waxa kugu soo noqdaa halkee ugu horeeya laga maqlaa? Maqalka. Leanna hareeraha halkee laga dhegeystaa? Samcigaa laga dhegeystaa. Wajcal fii samci nuuran waa kow. Halkee kale laga arkaa? Basarka. Ile aragga iyo maqalka keebaa xeel dheer? Maqalkaa ayaa xeel. Hareerahaaga waxa ka dhacayo dhan waad maqlaysaa, laakiin aragga wixii kaa horreeyay baad arkaysaa. Waa xikmad, waa waxyi. Wajcal fii basari nuuran. Markaan xadiiska dhameeyo waa inaad xifdidaa. Qalbigii baad ka bilowday, ilaa qalbiga nuuriyaal. Carabkii baad ku xigsay, ilaa carabka nuuriyeel. Maqalkii baad ku xigsay, ilaa maqalka nuuriyeel. Araggii baad ku xigsisay, ilaa aragga nuuriyeel. Waa afar. Kadib maxaa laga bilaabaya? Halka kaa hooseysa iyo halka kaa sarreysa. Wajcal taxtii nuuran, ilaw xagga hoose nuuriyeel meeshan ku socdo. Wa fawqii nuuran, dushana ilaahu nuuriyeel. Allahu akbar. Kadibna maxaad bilaabi? Midigtiiyo bidixda. Wa can yamiini nuuran wa can shimaali nuuran. Waa wax fudud maadka haddaad macnaha fahanto. Waa sideed baynu durba maraynaa. Qalbigaynu ka bilownay. Allahuma ajcal qalbii nuuran kow, wa lisaanii nuuran laba, wa samcii nuuran saddex, wa basarii nuuran afar. Allahu akbar. Wa taxtii nuuran shan, wa fawqii nuuran lix, wa yamiinii nuuran toddoba, wa shimaalii nuuran sideed. Waayahay. Ama can yasaari nuuran labaa kuu hadhay. Waa laba. Waa amaamkaaga horta, amaami nuuran, wa min khalfi gadaashaada ilaahu nuuriga yeel. Waa 10 halkaasi. Kadib 11 iyo 12. Wa fii nafsi nuuran, naftayda oo dhan ilaahu nuur geli. Waayahay. Oo dhan ii weyney. Xadiiskaa xadiis qura inoo hadhay waynu dhamayna, laakiin bal 12-kaa caawa inaynu xifdinaan isku dayno. Habeen walba xadiis baa laga faa'iidaya. Maxaynu nidhi? Allahuma ajcal fii qalbii nuuran.
Wa fii lisaanii nuuran, wa fii samcii nuuran, wa fii basarii nuuran, wa min taxtii nuuran, wa min fawqii nuuran, wa can yamiini nuuran, ama fii yamiini nuuran, wa fii shimaali, ila waa bidixdii, nuuran, wa fii amaami nuuran, wa fii khalfii nuuran, wa fii nafsii nuuran, wacdam lii nuuran. Ilaahu qalbigayga nuur ka yeel, oo carabkayga nuur ka yeel, oo maqalkayga nuur ka yeel, oo araggayga nuur ka yeel, oo hoostayda nuur ka yeel, oo korkayga nuur ka yeel, oo midigtayda nuur ka yeel, oo bidixdayda nuur ka yeel, oo hortayda nuur ka yeel, oo gadaashayda nuur ka yeel, yeel, oo nuurkao dhan ii weyney. Waa 12-kaa qodob. Allahuma mustacaan. Ilaahu noo fudude, adaa qaadire. Ilaahu diinta noo fudude. Xadiiska u dambeeya, xadiiskana nebiga waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Cawaan iyo Ibn Abi Shayba musanifkiisa. Waxaa kaloo odhan jiray nebigu xadiiska 12aad sujuudda: Allaahuma inii acuudu biridaaka, allaahuma ilaahay, inii anigu acuudu waxaan magangelaya biridaaka raalli ahaanshahaaga ayaan min sakhadika cadhadaada ka magangelaya, raalli ahaanshahaaga ilahu cadhadaada ka magangelaya. Wa acuudu waxaan magangelayaa bimucaafaatika cafiga, yani bimucaafaatika inaad i cafido ayaan waxaan ka magangelayaa min cuquubatika inaad i ciqaabto. Wa acuudu bika, wa acuudu waxaan magangelayaa bika adaan ku magangelaya oo ayaan ka magangelaya minka adiga cadhadaada. Wa acuudu bika naxariistaadaan magangelaya ilaahow, minka cadhadaadaan ka magangelaya. Laa uxsii koobi kari maayo hanaa'an ammaan calayka aan ku ammaano. Ilaahay ammaantiisa yaa koobi karaa? Koobka biyee aad cabto iyo urta macaaneed uriso nicmadeeda qura ma gudan kartid. In Ilaahay ur kuu sameeyey oo wixii xunna aad ka cararaysa meesha yaallaan, waxa wanaagsanna aad doonayso, haddaba la fiirso, nicmadeeda ma gudi kartaa? Maya. Biyaha macaanee baaridka nicmadeeda ma gudan kartaa? Maya. Dhadhanka cuntada cunaysa ma gudan kartaa? Maya. Macaanka markaad kaajayso iyo saxaroonayso, saxarada iyo kaadida meesha ugu xun baa lala tagaa, si aanad u diiqin raaxada ugu fiican baa loo siiyey markaad ama saxaroonayso ama kaajayso. Markaasaa musqusha maxaa loo bixiyey? Beyt raaxa, gurigii raaxadaa loo bixiyey. Bal ka waran nicmooyinku Ilahay ku siiyey. Allahu akbar. Ilahay un baa garan karaya. Wa acuudu waan magan gelayaa bika cadhadaadan, raxmadaadan magan gelaya minka adiga. Laa uxsii koobi kari maayo hanaa'an ammaan calayka ilaahu aan ku ammaano. Anta adigu waxaad tahay kamaa athnayta sidaad u ammaantay calaa nafsika naftaada. Xadiiskana waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Cawn ibn Abi Shayba musanifka. Halkaa caawa inoogu joogo nahyu can qiraa'ati alqur'aan fi sujuud baynu habeen dambe ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahay ha idin barakeeyo. Aad bay sujuuddu u dheertay wiigan oo dhan. Sujuuddaynu akhrin doonaa insha Allah, ayaynu akhrin doonaa. Waayahay, dabeedna waxaynu geli doonaa ataxiyaadka iyo fadhigiisii iyo biidni illahi almawla tabaaraka watacaala. Ilahay maarata kitaabka khayr ha inoogu dhamaystiro biidni illahi almawla. Boqol iyo ilaa 10 beri oo dhami waynoo hadha insha Allah biidni illahi almawla. Khayr Allah idin siiyo. Sheergareeya intaydaan ka bixin.